Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu goordhow ka qarxay deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay heleen xogta in xubno ka tirsan Al-Shabaab xalay ay soo galeen deegaanka Maxamed Xasan, taasi oo keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadaan fariisimaha Al-Shabaab ee deegaanka Maxamed Xasan. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay galeen buuraha deegaanka Maxamed Xasan, islamarkaana ciidamada dowladda ee halkaasi dagaal xooggan ay kula galeen. Dagaalkan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Nuur Fanax ee dhaca koonfurta Beledweyne waxaa si dhuumaaleysi ah kusoo galay, sida aan ku helnay xogagta, xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya in ay weeraro qorsheysan ka geystaan deegaanada Baardheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, islamarkaana hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale ee hoos yimaada, kuwaasi oo maalmo ka hor ay la wareegeen Al-Shabaab.